Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan aqoon isweydaarsiga waxa uu furay injineerada wasaaradda howlaha guud ee ka howlgala gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, agaasimo waaxeedada, madaxqaybeedada iyo shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud. Kulankan aqoon isweydaarsiga ayaa waxa uu daaran yahay sidii ay injineerada kulankan kasoo qayb galay ay isku weydaarsan lahaayeen aqoonta iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin dhinaca dhismaha iyo sidii loo dardargelin lahaa dhismayaasha wasaaradda howlaha guud ay ka wado gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhismaha, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo agaasime ku-xigeenka waaxda shaqaalaha.
Xilka idin saaran wuu ka culus yahay xilka cid kasta saaran, waayo waxaa tahay qofka bannaanka wasaaradda ka jooga ee sawirka wasaaradda bixinaya. Taasi waxay keensatay in dardaaranka mas-uuliyaddaasi si gaar ah oo maamuuskan oo kale ah laydiin saaro. Waxaan idinka rajeynayaa inaad xilkaa u qaadaan sidii dee laydinka sugayey amba laydinka fadhiyey.
Shirkan maanta waxaynu isugu nimid inaynu isxog waraysanno oo idinka qudhiinnu dee gobollo fogfog baad ka timaadeen, bal waxaad tabaysaan iyo shaqadan sida lagu horumarin karo, dhaliilaha jira sida loo sixi karo, waxaasoo dhan inaynu isla eegno. Midina waa mid careerka injineerka site-ka jooga taabanaysa, waayo qofka injineerka ee site-kaa jooga ee dhisme ama iskuul ama MCH ama dhismo kaloo dowladeed loo xil saaray inuu tiyadiisa ilaaliyo, haddii dhismihii isagoon sanadba gaadhin ay ceebi ka timaado, ceebta koowaad injineerkiibay kusoo noqonaysaa.
Marka anigu wax ahaan waanu idin soo dhaweyneynaa, waxaanan idinku dardaaraynaa un inaad shaqadiina aad maanta wadaan aad sii kordhisaan, noqona doontaan kuwo lagu taamo oo keliya aan wasaarad ahayn ee dalka dhan wax kusoo kordhiya ayaan anagu ku rajo weynahay. Ka wax ahaana wixii awoodayada ayaan idin caawin karayno anagu diyaar baanu idinla nahay, waanaan idin soo dhaweynaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Jamaal Cabdi Muuse, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada uu kulankaasi daaran yahay.
Ujeeddada shirkeenu waxa weeye inaynu wada tashi samayno, khibradna aynu wadaagno. Khibraddaasi waa mid ku baahsan dhammaan mashaariicda dhismaha ee dalka ka socota iyo injineeradii ku lifaaqnaa ee hawshaa ka shaqaynaya muddada dheer, inaad idinka dhexdiinnu aada khibraddaa wadaagtaan, si wada jira in loo xalliyo caqabadaha taagan, si wada jira in looga faa'iidaysto guulaha taagan iyaguna ee ka soo baxay mashaariicda aad wasaaradda u qaabilsantiina gacanta lagu hayo. Ujeeddada kale halkan aan isugu nimi waxa weeye inagoo gudanayna waajibaadka wasaaradda oo ah inay wasaaraddu dhowrto tayada dhismaha iyo badqabka dhismaha labadaba. Laba waajibaad baa idin saaran. Midi waxa weeye waajibaadka sharci ee wasaaraddu ay leedahay, midna waa waajibaadka xirfaddu idin saarayso. Mar haddaad tahay xirfadle mihnadan engineerinka bartay, waxaa ku saaran sida xirfad kastoo la bartay ay waajibaad u leedahay, tanna waajibaad iyo howlo gaara bay leedahayoo waajib ka dhigaya inaad wanaajisaan shaqadiinna iyo gudashada waajibaadka laydinka doonayo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay, si rasmi ana u furay kulankaasi aqoon isweydaarsiga, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Waxaanu kasoo qaybgalayaasha kulankaasi kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo kulanka aqoon isweydaarsigaahi.
Waad og tihiin wasaaradda howlaha guud waxay u idman tahay, markaynu qaybtan keliya ka hadallo, dhismaha mashaariicda dalka ee dowladdu leedahay iyo mid hay-adi leedahayba, inay ogaadaan, inay dhisaan, inay fuliyaan, in ay tayada iyo wixii kale ee mashruuc howleeda oo la wadaba ay qabato wasaaradda howlaha guud, isla markaana ay mas-uul ka tahay dhibaato kasta oo mashruuca ku yimaada. Marka u horeysa, injineerada halkan fadhiya kuna baahsan gobollada dalka oo dhan, isla markaana haya shaqada socota ee dhismaha, taa oo loo baahan yahay injineerka jooga goob dhisme oo la dhisayo in uu ilaaliyo hawl kasta Oo dhismahaasi u baahan yahay inaanu qalloocan, in birta gelaysa, ciidda gelaysa, dhagaxa gelaya, jaajuurka gelaya, wax kasta oo dhismaha ku saabsan in sidii loogu talagalay ee standardka ahayd ama ku talagalka ahayd uu u fulo. Waxaad og tihiin in howlaha mas-uul aada uga tihiin wasaaradda, taas oo u baahan in sida ugu wanaagsan ee ugu sarraysa aad ku ilaalisaan tayada mashaariicda aad gacanta ku haysaan.